Inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin.
Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxaa la wixii Shangeed iyo aagga Buuhoodle jiidahaas kaga jiray, difaac kaga jiray oo beeshiisa ahaa ama ciidamo Puntland ahaa, waa uu dareersaday. Haddaba ciidamadaasi waxay isugu tageen dhammaantood, waxay isugu tageen gudaha magaalada Buuhoodle ayay isugu tageen. Gudaha Buuhoodle ayaa la isugu tegey. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu ballan ku qaaday in uu la wareegi doono degmada Buuhoodle oo waqooyi bari laga saari doono Somaliland. Maraykanku waxa uu ansixiyey xeerkii Somaliland sannadahanba ay hadal haysay oo wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland la yidhi waa uu ku xidhan yahay, soo diyaarisay kaas oo Somaliland si madax bannaan ay ula macaamilayaan. Xeerkani waxa uu sheegayaa amaba uu Maraykanka u oggolaanayaa, sida aanu xogta iyo qoraallada ku hellay, Maraykanka iyo Somaliland in ay si madax bannaan oo toosa u macaamilaan. Waa kow. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo Somaliland u oggolaaday xeerkii uu kula shaqayn lahaa amaba xidhiidh uu kula yeelan lahaa, Koongareska oo ansixiyey, iyo sidoo kale xiise dagaal oo ka taagan magaalada Buuhoodle. Puntland iyo waqooyi bari ayaa hubka isu guranaya gudaha magaalada Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay ayaa ciidamadiisa isaguna kala baxay jiidaha Shangeed iyo sidoo kale Buuhoodle. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxa uu bannaanka keensaday oo uu qirtay in uu ka dambeeyey shirqoolka iyo duqayntii gobolka Sanaag ka dhacday ee caaqilka nabadoonkii reer Sanaag loogu geystay. Saraakiil iyo taliyaha guud ee ciidamada Africom ee Maraykanka ayuu saacaddan kula shirayaa magaalada Boosaaso. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Buuhoodle xaalad dagaal baa ka taagan. Buuhoodle xaalad dagaal oo aada u culus iyo xiisad cakiran ayaa magaalada Buuhoodle ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay, ninkii Cabdixakiin Camay ahaa ayaa ku galgalanaya meeshii Buuhoodle ku galgalanaya. Ugu horrayntii Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay waxa uu soo dareersaday ciidamadii isaga ka amar qaadanayey. Wax alla wixii ciidamo Puntland ay lahayd ama beeshiisa ahaa ama baabuur uu isagu lahaa ama qaar uu shidaalka ugu shubi jiray, wax alla wixii xaggiisa soo xigay oo beeshiisu ay lahayd inta badan ayuu wuxuu ka dareersaday meesha lagu magacaabo Shangeed, jiidda Shangeed oo ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo waqooyi bari ayuu Xaaji Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay ka dareersaday ciidamadiisii. Waa wax alla wixii ku beel ahaa ama beeshiisa ahaa ama isaga dhankiisa xidhiidh la lahaa weeyaan oo ciidamo ahaa. Ilaa iyo lix ka mida tignikada qoryuhu ay saaran yihiin ee aagga Shangeed difaaca kaga jirtay ee ciidamada Somaliland halkaasi ay door hore isku dileen iyo beelaha Habar Jeclo ayuu ka dareersaday Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Waxaa la wixii Shangeed iyo aagga Buuhoodle jiidahaas kaga jiray, difaac kaga jiray oo beeshiisa ahaa ama ciidamo Puntland ahaa, waa uu dareersaday. Haddaba ciidamadaasi waxay isugu tageen dhammaantood, waxay isugu tageen gudaha magaalada Buuhoodle ayay isugu tageen. Gudaha Buuhoodle ayaa la isugu tegey. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay waxa uu ballan ku qaaday in uu la wareegi doono degmada Buuhoodle oo waqooyi bari laga saari doono. Waqooyi bari wax la yidhaahdo oo kasii shaqaynaya. Caadi baa la isugu badheedha, waa la isu badheedha, caadi ayaa la isugu badheedhay. Markan hub urursi baa jira, hub urursi ciidamo dhanka Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulka u daacad ah iyo ayaa waxa ay ku dadaalayaan in bannaanka looga saaro magaalada Buuhoodle ciidamada Ina Camay ka amar qaata iyo tiknikada gudaha magaalada uu soo geliyey.
Oo inta badan toddobaadkan iyo maalmahan oo dhanba magaalada rabash iyo sidoo kale qulqulato in ay ka abuuraan mar walba ku dhowaanaya. Haddaba Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu sheegtay ciidamadiisu inaanay ka soconin oo aanay ka baxaynin oo aanay meelna uga socon degmada Buuhoodle, haddii ay ka baxayaanna in ay ku soo noqon doonaan uun, in aanay cidina ka saari karin, cidina ka kaxayn karin, cidina khasab aanay kaga saari karin. Sida aanu ka soo xigannay dad ku dhow dhow Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, waxa uu ballan ku qaaday in kala dambaynta iyo maamulka magaalada Buuhoodle aanu cidna u daba fadhiisan doonin, oo isagu ciidamadiisa uu waajibaad u siin doona in ay sugaan. Somaliland, Maraykanku waxa uu ansixiyey xeerkii Somaliland sannadahanba ay hadal haysay oo wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland la yidhi waa uu ku xidhan yahay. Golaha aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa waxa uu ansixiyey xeer wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo diyaarisay, kaas oo Somaliland si madax bannaan ay ula macaamilayaan. Xeerkani waxa uu sheegayaa amaba uu Maraykanka u oggolaanayaa, sida aanu xogta iyo qoraallada ku hellay, Maraykanka iyo Somaliland in ay si madax bannaan oo toosa u macaamilaan. Waa kow. Maraykanku inuu Somaliland ka furan karo xarumo markaasi uu kula xidhiidho oo diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda markaasi hoos taga. Waa labo. Maraykanka iyo Somaliland in ay ka wada hadli karaan, heshiisyo geli karaan, wax isdhaafsan karaan, tababarada, waxbarashada iyo sidoo kale waxyaalaha amniga ku saabsan ay ka wada shaqayn karaan. Waxaa ku jira xeerkan la ansixiyey ee markaasi golaha hadda golahu uu sii daayey, waxaa ka mid ah in Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laba loo kala qaado, islamarkaasna Somaliland wixii taakula ah oo uu Maraykanku siinayo uu si madax bannaan uu ula tacaamulo oo uu u siiyo. Ninkii Siciidani ahaa isaguna waa caddaystay. Ninkii Siciidani ahaa dembigiisii iyo dilkii caaqilka waa caddaystay. Uu maanta wuxuu shir kula jiraa saraakiishii ciidamada Maraykanka ee toddobaadkii hore duqaynta ku dilay nabadoonkii reer Sanaag 2 bilood ka hor. Waa sidaad aragtid, aad sawirka ku aragtid, 2 bilood ka hor sawiradan ayaa la guddoonsiiyey. Waa fuuqa amaba qasharka, qofba siduu u yaqaano, fuuqa gantaalaha lagu garaacay buuraleyda Calmiska iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa calaamad ahaan loo siiyey. Macnaha waa bahdil. Fuuqan keligii lama siinin, Xasan Sheekh ayaa xataa loogu keenay Villa Soomaaliya. Qashinkan iyo hadhaaga rasaasta ee markaasi dalkooda lagu garaacay ayaa calaamad looga dhigay. Taliyihii hore ee xilka ka sii tegayey ayaana markaasi ku sii wareejiyey. Siciidani markan isaga iyo Maraykanku waxa ay kala qaadanayaan in ay horena toos u wada shaqaynayeen, haddana ay toos u wada shaqaynayaan. Luuqadda Maraykanku uu ku hadlay ee uu leeyahay dowladda federaalka ah ayaa naga caawisay dilka caaqilkaasna, Soomaaliya in ay tahay dowladda federaalka xubin bay ka tahay. Puntland dowladda federaalka ayay ka tirsan tahay. Maraykanku Puntlandna Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya u yaqaana, dowladda federaalka ah ee dhexena dowladda federaalka buu u yaqaana, gobol walbana dowladda federaalka ah mas-uulkii kala macaamila ayuu u yaqaana. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.